Siyaasadda Jabuuti ayaa iyaguna soo dhoweeyey in Jabuuti lagu daray howlahan nabadeed ee ka socda Geeska Afrika. Duqii hore magaalada Jabuuti, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, oo ka mid ah madaxda mucaaridka siyaasadda Jabuuti, oo aan kula xidhiidhay khadka telefoonka isagoo jooga magaalada Cali Sabeex ee dalka Jabuuti, ayaa ii sheegay inay si wanaagsan u soo dhoweynayaan in Jabuuti laga qaybgeliyo howlahan nabadeed ee ka socda Geeska Afrika, inkastoo buu yidhi ay jiraan howlo si qarsoodiya u socda oo Jabuuti aanay qayb ka ahayn. Waa siduu warka igu sheegay. Waayo wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Geelle in si caadiya saddexdan hogaamiye ee madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Eritrea ay ku kulmi karayeen magaalada Addis Ababa ee xarunta Ethiopia, halkay kaga shireen Casmara. Waxaa Casmara shirka loola tegayna ay tahay uun si aanu shirkaasi uga qaybgelin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waa siduu warka igu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Geelle. Waxaa kaloo aanu ka xunnahay buu yidhi in Jabuuti aanay ka mid ahayn golaha nabadgelyada iyo horumarka ee lagu saxeexay Casmara, isagoo intaasi ku daray inay noo kala socan yihiin buu igu yidhi wixii dadka reer Jabuuti dan u ah oo ah nabadda iyo taliska aanu ku nahay mucaaridka. Waa siduu hadalka.